Dhulbaanta shireen oo soo saareen go'aan inay Ceergaabo qabsadaan. Waa adiga dhahay, waa labadiina waad kala socotaan, waa adiga dhahaye.
Wareedhe, waa idin salaamay.
Ka soo bax muudka.
Salaamay.
Xasan Darwiish
Waxaan ku yidhi Rabiilow.
Iikaadi, iikaadi.
Muuse Ismaaciil baa u ogolaatay ninka Dhulbahantay.
Ayo Xasan, soo gal, kuma arkaba ani ma aqaan shaashada madow
Dhibaata gashay.
Doodiisa anaa fahmaya ninka.
Qof kale saaran ma arkaba, soo gal, soo gal. Qabso.
Hay, doodiisa anaa fahmaya ninkan doodiisa waa sheekooyinka TikTok.
Haddii maba ku arka aniga beenan shaashada la soo gargaraacada dadka.
Ha, Bilan ima jeedaan miyaa?
Shaashada.
Ani kuma jeedo wallaahi. Malaa Bilan way ku aragtaa. Ku soco, ku soco, Xasanow.
Shaashada garaaca, ku soco, Xasanow.
Horta dooda ninkani uu ka hadlayo waa doodaha TikToka ee dadka lagu khaldo weeye. Waxyaabo badan oo dad badan oo noocaas u hadlaya waan arkay. Ceeri Gaabo iyo Hartibaa halkaa intay Dhulbaantiyo Warsangeli baa intay tageen reer la heshiiyey iyo waa waxyaabaha TikToka dadka lagu marin habaabiyo. Ama dadkan
Waa kugu dara Faa'iisa buuggaas wata.
Morris Morris.
Habartii Faa'iise ahayd.
Soo qabso.
Inaan iikaadi Maye, naga wadaa shaksi annagu ma doonayno inaan halkan personal uga hadlo, laakiin siyaasadahan iyo waxan hadda uu ka hadlayo, Puntland buu hadda ninkani kasoo jeedaa siduu ii sheegay.
Xasanow.
Ceeri Gaabana wuxuu leeyahay Dhulbahante iyo Warsangeli baa intay cid wax la saxeexdeen booribaleymka haysta, halkaasuu ka yimi Puntland. Wuxuu yidhi hadda niman Hawiyaha baa Mudugna la degan buu yidhi, dadka iyagu maysan ogolaan saa iyo saa. War xaafad ka mid ah Gaalkacyo bay nimankaasi ka degaan. Yaa cidda weeye maamulka u ogolaatay? Waayo, waa adiga, adigaa u ogolaaday. Wax adigu aad hadiyad u siisay maaha, laakiin waa wax iyagu khasab ay kaaga qaateen weeye, baryo aysan ahayn aad ku siisay ood ugu ogolaatay inaad ammaan ka heshid ayaga aad u siisay, aad ugu ogolaatay xaafad xataa iyagoon gobol ahayn aad tiri ha ismaamuleen aad tiri. Waayo dhibaatada ay idinku hayeen baa ka badnayd. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, amni aad ka raadinayso ayaga baad xaafadooda aad tiri nimanyow ismaamula aad ku tiri. Waxaadan anagu aanan ogeyn nagama gadaysid, laakiin wax adigu aad tiri waxaan diiday inay Gaalkacyo maamulaan maaha in dadka la marin habaabiyo. Ceerigaabaad ka hadasha, Ceerigaaba saan weeye, Hartiba ee Dhulbaantiyo Warsangeli baa saxiix ku saxiix adduunka shaqeeyaa ma jiro niyow, anaa runta kuu sheegaynay. Haddii saxiix uu shaqaynayo, Puntland baa 1998 la wada dhistay, shan degmo, shan gobol iyo degmaa lagu asaasay. Adiga saxiixaadu ma shaqeeyo miyaa? Waayo uu shaqayn waayo kaagu? Maxaa diiday koodu inuu shaqeeyo? Maxaa kalifay? Adigase kaagu haddayba taasi ay dhacday, antaada kuu raaco, shan gobol iyo degmaad ku dhisataye, dastuurna waad u samaysataye, maxaa adiga xaggee lagaa haystay? Maxaad ahayd adigu? Xaggee wax ka khaldanaayeen? Noo sheeg. Halkan waxaa la soo fuulaysaa saan weeye iyo wax aan jirin baad nooga sheekeynaysaa. Seebay toodu ku suurta gashay, adiga taada aad ku suurta geli weyday? Maxaad se ku dhisatay shanta gobol iyo degmada oo aad nidaamkii systemka ugu samaysatay?
Xasanow waxay Xasanow waxay dhigtay Bilanay, Bilanay.
Bahasha runta.
Haa walaale. Haa.
Ninkan gorgorada ay loogada gorgorada leh wata, naga deji ninkan.
Ninkan.
Anaa naga daa, waa ninka waa naqaanaa, Morris baa la dhahaa, waa garanayna, naga
Ninkani dood buu diyaar u yahay.
Ha marka waxa weeye
Dood miyaad doodi karaysaan mise waan idinka degaa, waa uunsanaysaan? Labadaa midun ka jawaaba.
Iikaadi.
Dood haddaad u fadhi
Adiga meesha taalaba maxaaba uunsi aba.
Muudka iska gal.
Dee mee dood miyaad doonaysaan mise waa wax gaara ka
Marka adigu
Iraadow iikaadi naar iraadow iikaadi bal.
hadlaysiin oo uunsi baa ku
Ku soco, Xasanow.
Marka waxa weeye Morris waa iska naqaanaa, waa dadka iska hadla weeye, inta badan waa caadi, laakiin waa la marka waxa weeye niyow, inaadeer meeshan Harti iyo Isaaq qabiilo kalaa degan, dad badan baa degan. Waxba jaan goosanin hadhiin Warsangeli iyo Dhulbaanta Ceerigaaba wax saxeexay oo iyagaa bixiyo. Adaa lagaa rabay niyow, taadii baa gawday. Adigu dad shacabaad wax ka sheegaysaa, adoo maamul sheeganayay. Maamul baad adigu waxaad ku dhisatay shan gobol iyo degmo, dad shacabana waxaad rabtaa inaad wax ka sheegto. Waadeer, shacabku waa ilduufi karaa, shacabku waa heshiisyo waa geli karaan, qabiil ahaan bayba u galeene. Adigu maamulkii aad shacab ahaan ugu dhistay dadkan ood u sheeganaysay, waay aad u gaadhsiin weyday?
Waay aa maamul ahaan ugu tegi weyd? Seese maamulkoodu ku shaqeeyey, adigase kaagu ku shaqayn waaye? Adiga ta lagaa rabo waa taa. Oo waxaad Laascaanood maalin walba u tirahdaan Puntland lagama qabsane, Dhulbahantaa laga qabsaday, oo dadka meelahan ula soo fadhiisataan. Caqliyadda noocaas aad ka dhaadhicisaan weeye oo TikToka la taagan tihiin. Waxyaabahaas kalena waa waxyaaba laga yaqyaqsoodo weeye. Adigii baa siyaasaddii ku fashilmay, adigii baa siyaasaddii ku feelgaroobay, haddana Warsangeliya Dhulbahantaad naf ka raadinaysaa oo aad halkan usoo fadhidaa maalin kasta ood leedahay waxbay saan yeeleen iyo waxbay walaaqeen. Hay, adigii baan ka hadli karin wixii laguu dhiibay 1998, mas-uuliyadda laguu saaray ee shanta gobol iyo degmada ahaa baadan meel ku sheegin. Marka laga yimaado, haye, waxaad doonaysaa haddana inaad halkan nagula goosgoosato, nal tiraahdo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, annaga maalin walba halkan lasoo fadhiisato wax aan kuu shaqaynayn oo aan dood aan meel ay gelayso iyo meel ay u socoto aadan garanayn, oo siyaasaddii ku feelgaroobay, oo hadday dhinac kale meel walba seero baad kasoo istaagtay. Waxaad doonaysaa marka inaad wax noo sharaxdo annagii oo na tiraahdo saa iyo saa. Ma dad waalan baa noo aragtaa annaga, mise dad caamaa baad noo aragtaa oo adduunka ka dhaga xiran? Shame on you, niyo isku xishooda. Inaad isxishootid baa lagaa rabay maanta, is aruuriso, aamusto oo tiraahdo halkaa intaad soo fariisato kadaloobsataa lagaa rabay, laakiin inaad halkan la soo fadhiisato oo tiraahdo afaan
Waa Kisho iyo Oromo baa lasoo laakishaa
haa
ku soco.
Marka inaad faan ka dhigato maanta kumay ahayn waxan ama aad wax ka dhex raadiso. Marka waxa weeye, ceeri gaabana inaad cid isku haysataa ma jirto. Haddaanu Warsangeli Iikaadii waxaan kusoo koobayaa, waa kaaga baxayaaba.
Inoo soo kaabi nuxur baan isu sheegaynaa.
Ceeri gaabana Warsangeli iyo Dhulbaante isku haysta ma jiraan. Jamballadan aad TikToka la wareegeysaan iyo Maakhir baa halkan la wareegaya s war s ma Dhulbaante iyo Warsangeli waa shireen, shirkooda iyo go-aankooda iyo taladoodana inaadan meel bay u yaalaan. Deegaankana ayaga unbaa ka tashaday. Cid isku haysato oo Maakhir iyo SSC na ma jirto. Maakhirna waa degtaa, SSC na waa degaan, labaduba waa deegaankooda. Laakiin idinkaa waxaan TikToka la wareegaya oo halkan baa isku haysata, calan baa halkan waxaa idinkaa iyo buuqa idinkaa meesha soo geliyey. Markaanu aragnayna waataanu ka shiraynay, baran intaanu ka fadhiisanay aan go'aanada ka soo saarnay, ilaa haddana kii baan ku taagannahay. Waana idin salaamaya. War Turkiya soo dhowow, salaamaya.
Turkiya soo dhow, soo dhawowga.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Saaxiib, waa ku salaamay. Ugaas, soo dhowow.
Saaxiibkay Ramos, Ramos, caawa maxaa ka karinaysa?
Inaad Halkaa kelmaan sheegaya day inaad bilana iga raali cali u qaata. Anigu niyahow Labor baa iska ahay, Puntlander baa ahay, Laborna waa ahay niyow, laakiin anigu magaca ugu sarreeya ee biniaadanku isticmaalaan baan isticmaalaa. Creditkayga iyo frequencygaygu waa D5 waay. Qof kasta oo daaroodoo guulaystaa, anugu siyaasi ma ihi, maamulna ma hayo hadda, laakiin aragtidayda baan ka hadlaa iyo si ay wax u dhacayaan ee koonka uga dhacayaan iyo si ay ku habboonaan lahayd. Taasaa ku deeqdo. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, anigu Gaalkacanyo baan ku irfiri, ugaasku waa inla fadhiya, waa nin dishaa Mareexa nimanka la Leelkase iyo Majeerteenka Gaalkacyo degan waxay ogolaan diideen iyadoo gobolku shan degmo tahay, laba laba degmo loo kala degan yahay, labana Hawiye leeyahay, labana Daarood leeyahay. Bee waxaa la diiday masaxa meesha ugu sarreysaa la taabtaay nimankani eraboorka iyo cusbitaalka iyo dowladda hoose iyo gobolka inay maamulaan, laakiin degaanka geeskooda waa ka degan yihiin, xaquuq bay u leeyihiin. Dadku way islayn karaan, waa sharci, laakiin gacanta nidaamkii dowliga ahaa ee gobolka gacanta uma jiro. Eraboorka Gaalkacyo ay ka degaan intayga exitka Puntland baa ugu dhufataa sida xaqiiqda ah. $60 qofka wiilka Hawiir Gidir ee kasoo degaya diyaaradda ee baasaboor Maraykana wata ama Yurubiyaana, $60 waxaa ka qaada Puntland baa ka qaada. Waa sida xaqiiqda ah.
Aarka ninkii qorta ku qorta airboorka cabsi uu qabo.
Anigu marka Inaad dee bilana iidaa, bilana iidaa, bilana iidaa. Markay ina adeer Ceerigaabo waxaan ka hadlaya waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa la rabaa, anigu aan kuula rabaa hadalkii ku cad yahay, Dhulbahante iyo Warsangeliga degan waxay gabeen masabkooday gabeen, sababto ah reer hal magaalo ka degan gobolka Sool, gobolka Sanaag ka degan, hal magaalo ka degan inay u ogolaadaan markay kalena u ogolaadeen inay gobolka wax ka yeeshaan, markii dambena ay siyaasaddii Somalilandta naftigeeda ay jilicsanayd, ay buufinka ka jilicsanayd, buufinka markay cusbayd ay buufinka ka jilicsanayd, inay dhahaan guddoomiyahana.
Firi guddoomiyahana.
Hadalka waad soo dhigaysaa, soo dhig. Turkiya oo qaado hadalkeena.
Dee inaa ninka Cubaar buu hadlayay.
Waxba mu hadlayn, intaad hadashan buu hadlo.
Daha soo koobe bilanay, bilanay.
Ay, ku socda.
Sugaa soo koobe.
Waa
May soo kooba, soo dhow, 1 daqiiqo kusoo kooba.
Falanqo.
Sheegaya oo keliya waxay tahay in magaalada siyaasadda markay imaatana aad ogolaateen duqi iyo degme, duqi iyo guddoomiyihii gobolka ogolaateen, qalad ku gasheen bay ahayd. Markay buufika tan Puntland lagu ka mid ahayd, haddii la yidhaahdo waxaa ku lahayd 17 lagu daray 8, waxa weeye ishta 25. Madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka furaha Puntland ku roga iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa ku lahaydeen, sagaal wasiir baa ku lahaydeen, saddex taliyaa ku lahaydeen. Xilligaa maxaad ugu dagaalami dowladda Puntland? Maxaa u dhaqaajin weydeen? Maxaa u dhaqaajin weydeen? Ceergaaba u geen weydeen intaa gacanta ku qaataan ila Warsangel iyo Dhulbahante idinka weliba idinka soo doortaa. Maad dowladdii iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii baa haysatay, ma inta tuurta ku qaadataan intaadaan shut down baa magaalada laga dhigayaa, Laascaan waa inay buhod gashaaneen Majeerteen keliya hor istaagi kara.
Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaab, muudka gal. Inaadeer marka ugu horeysa
Naga daaya war waa xir Dhulbahanta, raalli ahaa, waxaad iga faatay, xaal baan bixiyey. Salaamu calaykum. Turkiga ku soco. Anu waa ka baxay topiga.
Hadalla muud.
Topiga ka baxay inaan raalli ahow, topiga waa ka baxnay, xir xir.
Maya, kamaada bixin.
Xasan oo saaxiib raalli ahow, bilanay raalli ahow, qolka ayaan kaaga ciyaarin, adiga cayso hadiisa kaa jeedi.
Maxaad Waa hadashay.
Caafiya.
Fikirkaaga waa dhibatay, waa lagu jawaabayaa. Adiga waxa la nin durbaan tumay ee cilaaq dalbay miyay ahayd?
Baa ku jawaabaysaa.
Adaa arrimaha ka hadlay, ii kaadi inaadan
Nin baa hadlaya, Xasan la yidhahda miga sii, laakiin adigu qalad
Inaadan ii kaadi dee, muudka gal dee, waa lagu dhegeysanaya.
10 qof anu ma dhegeysan karo, anu computer baana.
Warna qofkan yaa iga qabta.
Roob laa hadlay, Xasan baa hadlay.
Niyo.
Topigu laba nin buu ka dhexeeyey, tobiguna noo xiran yahay.
Warnima haddaa sidaa u baqayso, aad sidaa u cabsanayso.
Inaa topigu laba nin buu furaa, waa xiran yahay adiga
Barnaamij markuu wari salaamada furaba.
War waxaa lama dhegeysan karo niyo.
War bal warkaas waa cararaya intuu hadalka ku cararaya, xiliyo xiliyo ma hayo ku joogo, wuxuu akrinayana beenta halkaas ku cadeynaysa. Qofku wuxuu ka hadlayo, haa, inaad qofku wuxuu ka hadlaya haddii xadiis tahay oo aad waxaad ka hadlaysaa hadday sax tahay, dee waad dhegeysanaysaa, dadkana waa la doodaysaa, waana qancinaysaa.
Waa been, waa
Taa markaa ka gudbo, war ninkan wuxuu yidhi 17 baa leedahay, wasiir baa leedahay, waxaasoo dhan. Ninkan mid baan u sheegayaa meesha ka degay, waana kaa dabageynayaa. Wasiir iyo wasiir la'aanba waxaa dhacday dowladdii mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ciidamo waxaa jira ACC mataqaanaa joogay oo difaacay. Ciidamadii waa laga qaaday. Somaliland ba waxaa lagula heshiiyey inay ka taliso deegaanka, iyaga iyo Puntlandba waxayna kusoo heshiiyey magaalada Addis Ababa. Awooddii marka shacabku ACC lahaayeen ama xildhibaanada wasiiradooda lahaayeen maalintaasi hawada ka baxday, waayo deegaankooda haddaad ku wareejisa cadowgii, waxa weye dee ninkii yuu matalayaa. Marka deegaankeen maalintii Laascaanood la wareejiyey ayaa xildhibaanadoodiina wareegeen oo awoodoodu wareegtay oo wiiqantay oo ay noqdeen dad mataqaanaa meesha u jooga bariis keliya aan matalaad lahayn, sababtoo ah deegaanka ka tirsanaayeenba maamulkii mataqaanaa mushaarka siinaya ee ka tirsanaayeen ee u dhaarteen ayaa wuxuu ku wareejiyey weliba madaxdoodii uu ka mid yahay Cabdi Muuse iyo Cabdullaahi Yusuf ayaa waxay ku wareejiyeen dadkii cadowga ahaa ee kunka sano annaga mataqaanaa xabadda iyo qoriga noo haystay. Puntlandna annagaa filantary ahaan ugu birnay, ma fahantay? Laakiin siyaasad ahaan baa dadkani lagu khiyaamay, siyaasaddii baana lagu khiyaamay. Taasi waa qodob. Waxaa jirta in lala xisaabtamay, maxaa la yidhaha, ninka Faroole la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhi, "Faroolow, Laascaanood way maqan tahay, maxaad wax uga qaban weyday?" Xildhibaan baa yidhi way duuban tahay. Wuxuu yidhi, "Doqon yaho doqon ku dhalay, waan ku aqaanaa," buu yidhi, "kama hadli karta arrintaa." Waxaa dhacday sideed xildhibaan oo soo jeediyey arrintaa, mooshin soo jeediyey in Laascaanood wax lagaga qabto oo dhulkii la soo celiyo. Iyaga laftirkooda shaqadii baa laga eriyey sideed diinin, ma garatay? Marka dhulkeenni mar haddii la wareejiyo dee awood ma lihid, laakiin maanta awood baa leedahay wax ku diido, wax ku ogolaato, waayo dhulkaaga adaa ka taliya. Maantana awooddaad lahaydna way muuqataa, waa adiga go'aan ka qaatay, waa adiga yidhi dowlad baan ahay. Maalinta xabaddu Laascaanood ka dhacday eenu taladeena midaynay 6dii February, waa teenu dhani Puntland iyo Somaliland ba kama tirsanin. Awoodda marka waxay soo noqonaysaa marka dadku ay midoobaan, ay taladooda gacanta ku dhigaan. Laakiin awood awal ba taladeennii iyo difaacii iyo in dhulka la sugo xuduudaha iyo maxaa soo dhisanaagba, mas-uuliyadda waxaa kitaab u maray oo u dhaartay adeerka aad difaacaysid. Iyagaa la rabay inay dhulka xoreeyaan, waayo meeshan waxaa qabsada maamul, maamulkana dee dadka deegaanka maamulka Puntland bay ka tirsanaayeen. Mas-uuliyadda yaa iska lahaa marka? Dee Faroole iska lahaa iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse iyo Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni. Dadkii kuwii u dhaartay baa dayacay. Marka nin xildhibaan ama nin wasiir ah oo dadkiisii iyo deegaankiisa cadow lagu wareejiyey, muxuu yahay wuxuu ka hadli karo? Maxay tahay awooduu leeyahay? Yuu matalaa hadda xildhibaanka hadda mataqaana hadda kuwa jooga maxaa la Garowana haddana nama matalaan. Maalinta Laascaanood la qabsadana maalintaasay matalaad maxaa la matalaadoodii ee burburtay, because deegaankaagiiba ninka madaxweynaha kuu ah ee mataqaana aad talada u dhiibatay, ee aad mataqaanaa u dhaaratay, ee madaxweynihii dalka maamulayay ayaa wuxuu kula heshiiyey magaalada Addis Ababa. Marka dhulkaagiiba waa la wareejiyey, adoo soo taagan baa dhulkaagii la wareejiyey, cadow baa lagu wareejiyey. Ciidankii difaaci lahaa deegaankeenana waa tala qaaday ee la geeyey Muqdisho. Marka dhibaatadu reer ACC ma lahayn khaladka Khaladka iyo mas-uuliyadda in Ceergaabo la qabsado, in Laasacaanood la qabsado, in mataqaanaa dhibtaasoo dhan ay socoto, mas-uuliyadda Puntland baa iska leh. Cid mataqaanaa maxaa la yihahdaa ku wehelisaa ma jirto. Marka in shacabka iyaga la eedeeyo, la yidhahdo shacaba maxaad Ceergaabo u difaaci weydeen, anigu khalad baan u arka. Adaaba dhiibay, ninkii dhiibay, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkii dhiibay oo waxay kuula soo taagan yihiin Laasacaanood maxaad u xoraysan weyde? Isagaaba dhiibayba, wuxuuna kuleeyahay anigoo ku garab taagana tol baan kula ah. Marka walaalayaal, siyaasaddan munaafaqada waa barannay. Laasacaanood idinkaa dhiibay, annagaana soo celinay. Ceergaabana idinkaa dhiibay, annagaana hadda soo celinayna. Idinkaa kitaab u dhaartay, 26 sanaad Ceergaaba sheeganaysa. Waryaha, maxaad u xoreyn weyda? Adaa maamulo system ah meesha system.
Waaba iga su'aale, calanka Puntland weligeed Ceergaabo laga taagay.
Oo system ah, maxaad u xoreyn weyday Oo uga saari weyday? Waryaa, adiga waxaa tala wajiilaa tahay. Marna waxaa leedahay shacabka xoreeya, marna waxaa leedahay idinkaa laydinka qabsa. Hadda adaa dhiibay, ninkii dhiibay baa wuxuu kuleeyahay marna shacabkii baa dhiibay, iyagaa ogola. Shacab waxba ma ogolaana, adigaa keenay Idoor. Annagaa Idoor dhulkayga ma imaan jirin. Goormu Idoor Laascaanood yimi? Goormuu Ceergaabo ka talin jiray Idoor? Ma Puntland waxaan ahayn? Ma maalintiinu Puntland ku darsana wixii ka dambeeyey maaha? Ma deegaankeena la imaan jiray? Dhibaatada fidmi cindi geel waa maamulka Garowe ka dhisan weye. Runta in laisku sheegaa wanaagsan. Nimanka Garowe joogana nama matelaan haddeer, awalna nama matelin. Nin Garowe jooga oo maxaa lagu oranayo kac fadhiiso, siye ii matala? Aniga ima matala dee. Aniga waxaa i matala Firdhiye. Anaa Ceergaabo soo ceshanaya, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Adiga shaqaa kuu taalle iyo homework. Orod buurahan mataqaanaa Daacishtu ku jirto, walaal, xoree. Maxaa Ceergaabo kaa galay?